Iga wastaa inaad iga wastaa.
Inasikee wastaa iga haysa hoo, waa iga wastaa.
Baby, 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 anuguskey waa kuuri.
Soomaaliyay, saan 90% idinkaa sabab u ah, waana xaqiiq, waana idinka dabageyn doonaa. Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan halkan isaga hor nimaado, islamarkaana warbixin amba xog kale aynu kala qaadanno. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riili, tabliiqii baraha bulshada, oo aalaaba idinla wadaaga xogaha iyo weliba dhacdooyinka meesha Soomaalidu ay marayso. Waa qaybtii sagaalaad ee barnaamijkii aynu ugu magac darnay Ardaydii Shaydaanka, oo aynu kaga hadalno shakhsiyaad aanu isleenahay shayaadiintay u adeegayaan, duleynaya dadka. Balse marka hore, haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe tiraahdo, hal subscribe oo keliya, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Muuqaalkana sii share gareeya oo meelo badan gaarsiiya si dad fara badan ay u ogaadaan dulliga iyo bahdilaada social mediaha ka dhex socota iyo in la sinmay oo ceebtii raggii iyo dumarkiiba isugu mid ay yihiin. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray, ila joogay, amba Facebook page igala socday, amba YouTube channelka, waxaan ku leeyahay aad u mahadsan tahay followdaada, subscribe-taada, like-taada iyo share-taada iyo everything. Haddii aan usoo laabto muuqaalka maanta aan u socdo amba aan idinla wadaago muuqaaladan aan soo wado, marka hore waxaan idin sheegayaa, Soomaaliya xumo jeceela noqoteen. Waxaa noqoteen dad waxa xun daawado, waxaa noqoteen dad waxa xun jecel. Taasaa waxay kaliftay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo wiilal iyo gabdhaha inay xumaantii sameeyaan si idinku aad uga gadataan. Waxaan kala jeedaa yarkan ay ugu qoran tahay Maxamed Baasto oo muuqaalo baarka idin xanuunjiyo sameeyey. Intaan u gudbin, wuxuu soo dhigi jiray muuqaalo, muuqaaladaas wuxuu kusoo daabici jiray TikTokiisa. Waxaa daawan jirtay muuqaaladaas amba ayagoo asigoo heesaya, wax kala samaynaya, dad yar oo adiga hadday u badato 400 oo qof, 300 oo qof, 500 oo qof ayaa daawo jirtay. Hal muuqaal ayuu daabacay, laba gabdhood oo yaryar oo xijaaban oo asturan ayuu aqliga ka xaday. Markaasuu waxay ku heesayaan wixii gabar haddii laga sheego xitaa amba lagu ag sheego xitaa inta afka qabsatay ee carari jirtay ayay ku heesayaan gabdhihii. Maxaa keenaya? Muuqaalkan waxaa daawatay dhowr boqol oo qof aa u daawatay, dhowr boqol oo kun aa u daawatay. Weligiis kun ma gaarin daawashadiisa. Viewska muuqaalkan oo helay waa dhowr boqol oo kun waay. Markaasaa inta la qaaday aan meel walba la geeyey, wuu faafay. Calaa kulli xaal, Soomaalida intooda badan way arkeen. Marka ujeedka aan u socdo waxaa waaye, haddii maqaayad aniga aan furto oo maqaayadeyda hal shay aad u gadmo, kuwa kalena ay baaraan, waxaan gaaraa marka dambe inaan shaygaas keliya gado. Ilaah baa idinku dhaariye, haddii annaga xumaanta oo keliya aynu daawana ka waran, oo muuqaalada kale aan daawan weyno, oo ay dhalinyaradu ku fikiraan inay xumaanta keliya soo daabacaan? Bal muuqaalkan ila daawada.
Iga wastaa inaad iga wastaa.
Inasikee wastaa iga haysa hoo, waa iga wastaa.
Baby, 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 anuguskey waa kuuri. Baby, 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 anuguskey makaa karnay. Baby, baby, baby.
Subxaan Allah, wallahi wax lagu qoslo ma ahan. Meeshaasay maray caawa waa kuu huray iyo gabar in social media ay timaado ay saas u hadashay maraysaa. Maxaa noo haray marka annaga dhexdeena? Maxaa noo haray? Supportka ugu weyn amba taageerada aynu siino waxay tahay boqolaal kun inay daawadeen muuqaalkan, halka muuqaaladii hore ee wiilkan uu soo daawici jiray wax daawasho aysan lahayn. Marka aan ogaano, dhowr jeer waxaad aragteen dumar Soomaaliyeed oo maalin qalad ka dhacay la ilmeynaya, qalad maalin ka dhacay la ilmeynaya. Waa tan oo kale maanta wixii muuqaal ah amba sawiro ah ama afxumo ah oo aad social media keento, biri marka lagugu caayo, biri marka lagu keeno, biri marka meelo badan la gaadhsiiyo, hala murugoonin.
Hala ooynin, hala calool xumoonin, hala yaabin, sababtoo ah fikirkaaga waa maanta inaad fikirtaa oo aada joojisaa, laakiin berri waxaa ka qaban karta ma lahan. Ceebaha ugu weyn ee maanta dad badan haysta waa khaladaad yar oo social media ka galay. Social media wixii kaa galan weligood bixi maayaan. Bal muuqaalkan daawada, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Iga wasta, inaad iga wasta.
Inasikee wastaa iga haysa, hoo, waa iga wastaa.
Bababababa, anuguskey waa kuuri. Bababababa, anuguskey makaa karnay. Bababababa.
Dhinac kasto ayay bulshadan ka dhimanaysaa. Dagaalaa nagu dhacay, musiibooyinaa nagu dhacay, xumaano badanaa nagu dhacay. Waxaasoo dhan normal ay ahaayeen, laakiin tan midaan ka kabsanayna maaha. Muuqaalada ugu badan ee social mediaha laysku gudbiyo ama laysku diro kuwa xumaantaaba. Qofku maantuna hadduu wanaag ka hadlaayo, wanaag ka hadlaayo, ma daawanaysaan. Janalada dadka wanaag ka hadlaayo ma subscribe garaysaan. Follow Facebookyadaas ma dhahdaan wanaagga looga hadlayo. Maxaa xumaantu jeceshihiin oo u dhiirigelisiin intiina badan? Soo lama dhihi karo annaga ayaa bohol ku sii wadna dhalinyaradii oo muuqaalada daawanayno, jeclaahayno. Fiiri, midaa wuxuu u fiirsanaa ama midaa waxay u fiirsanee inay ka xun tahay, view soo helay. Qofaa soo inkaaray, comment soo helay. Qofaa soo ammaanay, comment soo helay. Mar walba faa'iiduu qabaa qofkan. Mar kasta marka qofkan amba ha la caayo amba ha la ammaano, comment soo helay. Dislike-na maba saartaanba, like, like, like waa loo like gareeyaa. Sidee wax adiga comment ah kusoo caysay 20,000 muuqaal ay daawatay, muuqaal 20,000 ay daawatay oo 20,000, 15,000 oo kamid a ay aflagaado soo qortay ama muuqaalkana dhibsanayso, ayaa haddana waxaa saaran 17,000, 16,000 oo like u saaran. Token like token, waxyaabaha la yaab kala waa. Haddaba waxaa loo baahan yahay, saaxiibayaal, arrintan culamaa udiinka bis yaani ku daynin. Dagaal aan galno social mediaha, dadka xumaanta iyo waxyaabaha anshax darrada ha la report gareeyo, dislike ha lagu qabto, meelo badan ha laga galo. Waxaan arkay dadka marar qaar waxaan leeyahay, war waxaas waa xun yihiin, hala dislike gareeyo. Muuqaalka aniga aan soo dhigay dislike ku qabanayaan oo xumaanta aan kaga hadlayay, kan maanka dislike lagu qabanayo, kan like-ta kore bis u baahan yahay. Hadduu ku qancin dislike waa saari kartaa, laakiin adigoo aniga wax ila waday dislike ay ugu qaban haddana dhowr jeer ay dhacday. Ta kale, subscribe waa ugu yartahay. Muuqaalka subscribe gareeya si mar dhow aan u furo subscribe-teeda oo saaxiibo badan ay soo weydiiyeen. Waa arkaysaan 10,000 miya, 20,000 miya, 100,000 miya, 200 miya, 150,000 miya, waa arkaysaan. Laakiin nin weyn wuxuu la yimaada meesha ka dhiga, kadib aan furi karnaa.
Iga wasta, inaad iga wasta.
Inasikee wastaa iga haysa, hoo, waa iga wastaa.
Bababababa, anuguskey waa kuuri. Bababababa, anuguskey makaa karnay. Bababababa.
Muuqaalkaa ma raba inaan dheereeyo, saaxiibayaal. Waa muuqaal buuqiisa wata, waa muuqaal murugtiisa wata, waa muuqaal alxumadiisa wata, waa muuqaal dhaqan doorintiisa wata. Intaan dib u kulmayno, waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Riile oo yaabay, isla markaana muuqaalkan meel uu ku saleeyay waayey, kuna soo qaatay xubintii sagaalaad ee barnaamijka ardaydii shaydaanka, oo aan leeyahay shaydaamada Ilaahay ha naga qabto. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Nabadgelyo, bye bye.